Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Waa hagaag, soo dhawaada. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha March sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo soo kordhay oo aan doonayaa waqtigana la taagan yahay adiga meeshaada jooga inaan kaa dabageeyo? Sarkaal sare oo muhiim ah ayaa dagaal aada u xoogan oo dhex maray Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Xisbullah Israel looga dhaawacay. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray Israa'iiliyiintu, inkastoo aysan qiranaynin, haddana waa kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona garoonkii Ben Gurion ee Israel hawada ayaa laga saaray shaqadiisii, koronto la-aan ayaa ku dhacday. Iiraaniyiintu waxa ay beegsadeen xaruntii koronto dhalinta ee dhinaca iyo garoonkaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Way harsan la-yihiin, way hurda la-yihiin, walwal ayay la soo daristay shacabka Israel oo waa ay yaaban yihiin gantaaladan oo habeen iyo maalin sida roobkii oo kalea ugu da-aya dhinaca Israel. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aan ku falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona maxay yihiin shuruudaha dowladda dalkaas Iiraan lasoo gaarsiiyey ee Maraykanka iyo sidoo kale iyaga in lagu dhexdhexaadiyo la doonayo. Turkida ayaa qayb ka ah, Bakistan ayaa qayb ka ah oo garwadeenka ah arrimahani. Qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray in mar kale aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa ciidamada Israel waxa ay markii ugu horreysay ay qiranayaan in sarkaal sare oo ka tirsan ciidankoodii looga dhaawacay weerar ay la galeen dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan, kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi. Tani waxaa loo dhigan karaa in Israel jug xoogan uu ka soo gaaray oo dhimashadii dhaawac leh weerarkan iyo sidoo kale dagaalkan ay la galeen kooxda Xisbullah. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in sarkaal sare looga dhaawacay weerar ay la galeen koox ka tirsan kooxda Xisbullah ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa la xaqiijiyey in gantaal ay soo tuureen ciidamada amaba kooxdan Xisbullah in lagu dhuftay ciidanka uu sarkaalkan uu hogaaminayay. Ilaa iyo haddase Israel maysan soo bandhigin magaca sarkaalkan dhaawac uu kasoo gaaray. Kooxda Xisbullah maalmihii ugu dambeysay waxa ay durbaba ay sheeganaysay guulo waaweyn oo ka gaaraysay dhinacii gantaalada ay ku duqeynayso meelo tajamuc ah amaba ay ku xoobsanaayeen ama amaba ay buuxeen askar badan oo kuwa Israa'iil ah inay bartilmaameysanaysay. Israa'iilse jug xoogan oo dhimasho iyo dhaawac oo khasaaraha kasoo gaara weerarada noocani oo kale ah si dadban ayay u qarisaa oo ma faahfaahiso. Waxay ka ilaalinaysaa ayaa layidhi mooraalka ciidamadoodii. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel waxa uu galay maanta maalintii 16aad. Iiraaniyiintu waxa ay hadda ay shaqadii ay ka joojiyeen garoonkii diyuuradaha ee Israel ee Ben Gurion la yidhaahdo. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaalay guud ahaanba shaqadii uu joojiyey kadib markii gantaalo lagu garaacay. Dowladaha Khaliijka dhinaca kale waxaa ku soconaya weerarada duqeymaha ay ka imaanaya dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay sheegeen dufcaddii 80aad ee weerarada howlgalka Alwacd Saadiq 4 in lagu qaaday ayaa layidhi Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'iila. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay sheegtay in Iiraan ay si afar dufcadood oo gantaalaha ay ku garaacday wax ka yar hal saacadooda gudaha Israa'iil. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu leeyahay waxaa la maqlayaa qaraxyo xoogan oo ka dhacaya galbeedka iyo bariga Tehraan. Ciidamada Israa'iilna waxa ay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysanayaan dhismooyin ay ku tuhmayaan madax sare oo ka tirsan nidaamka dalkaasi Iiraan. Dowladda Qatar dhinankeedu waxa ay cambaareysay ayaa layidhi weerarada gantaalada ah ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku bartilmaameysanayso wadamada Khaliijka oo ay iyaduba qeyb ay ka tahay. Warbixinada kale daawadayaal haddii aynu fiirino, ciidamada Iiraan waxa ay baahiyeen ridista gantaal cruiser oo loo adeegsaday in lagu weeraray markabka weyn ay dowladda Mareykanka ay leedahay. Warbixinadaasi waxay ahaayeen kuwa goosgooska ee xilligan ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaynu fiirin doonaa saraakiil Turki ah ayaa waxa ay u sheegeen in shan shuruudood ay dowladda Mareykanka Iiraan ay soo hordhigtay, kaa oo ku gidaaman joojinta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Saraakiishan Turkida oo Aljaziira la hadasho waxa ay sheegeen in xukuumadda Ankara ay dadaal weyn oo diblomaasi ay ku bixinayso yareynta xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan wasiirkiisii arrimaha dibadda Hakan Fidan waxay khadka telefoonka kula hadleen ilaa iyo 10 dowladood oo kuwaas oo doonaya, ayaa la yidhi, muddo 48 saacadooda in xabajoojin uu ku dhawaaqo madaxweynaha dalka Maraykanka si loo furo marinka Hurmuz iyo sidii loo heli lahaa dhul loo maro wadahadalka dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday inay la wadaageen mas-uuliyiinta Turkida, Bakistan dalabkooda ugu dambeeyay ee joojinta dagaalka, waxaana sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in ay weli ay jirto qodobo aan laisku waafaqin. Shanta qodob waxaa ugu horeeya in la furo marinka Hurmuz, in ay dib usoo laabtaan dhaqdhaqaaqii badmareenada ee dabiiciga ahaa, in guud ahaanba Iiraan ay joojiso barnaamijkeedii nuclearka iyo sidoo kale kamiyadaha dhinaca uraniumka, iyo Iiraan in ay joojiso gantaaladeedii ridada dheer, iyo Iiraan inay isaga baxdaba in ay iyadu ay taageerto kooxaha wakiilada uga ah ee hubeysan ee Bariga Dhexe ku sugan, gaar ahaan wadamada Lebnaan, Iiraan iyo sidoo kale waa wadankaasi Ciraaqa. Dowladda Maraykanka nafteedu waxa ay shaaci ka qaaday inay diyaar ay u tahay wadahadal ay la gasho wadankaasi Iiraan. Daba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa shuruudahan ad adag ee dowladda Iiraan lasoo hordhigayo? Suurtagal ma tahay in barnaamijkeedii nuclearka Iiraan in ay ka baaqsato, mise Iiraan dagaalka ayay sii wadi doontaa? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeysay ama duqeyn ay la bartilmaameysatay oo gantaala markabka USS Lincoln la yidhaahdo, kaa oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda Maraykanka ay leedahay ee Bariga Dhexe ku sugan. Ciidamada dalka Iiraan ayaa maanta oo Arbaca waxa ay shaacay ka qaadeen in gantaal cruise ah ay ku dhufteen markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee USS Abraham Lincoln. Bayaan xafiiska saxaafadda ciidamada kasoo baxay waxaa lagu yidhi: "Waxaan dhaawacan gaarsiinay markabkaasi, waxaa waxyeelo xoogan ay soo gaartay markabkaasi weyn ay dowladda Maraykanka ay leedahay." Taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Iiraan, Shahram Irani, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr gantaala lagu garaacay diyuuradaasi, waa markabkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka digay haddii ay sii socoto in markabkaasi laga soo weerar tago in gebi ahaanba ay burburin doonaan. Bayaankan militariga kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay gantaalada Iiraan waxay ku qasbanaadeen in diyuuradaha markabkaasi qaada ee iyagu duqeynaya dhinaca dalkaasi Iiraan in hadda meelaha ay biyaha Khaliijka ay kaga sugan tahay laga fogeeyo. Shahram Irani waxa uu caddeeyey bayaankiisa in dhaqdhaqaaq weliba oo maraakiibtaasi iyo diyuuradaha dagaalka Maraykanku ay sameeyaan ay la socdaan, haddii ay isku dayaan inay soo galaanna biyahoodii ay gantaal ay la bartilmaameysan doonaan. 13-kii bishii Maaja waxay ciidamada qaranka dalkaasi Iiraan ay shaaci ka qaadeen in duqeyn gantaalo iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday markabkaasi weyn ee USS Abraham Lincoln la yidhaahdo, kaa oo ay dowladda Maraykanka ay tilmaamtay in weerarkaasi waxyeelo uusan kasoo gaarin. Markabkan diyuuradaha dagaalka Maraykanka qaada waxaa kaloo raaca USS Gerald R. Ford, kaas oo mid ka mid a maraakiibta ugu weyn ee caalamka ah. Wuxuu ku sugan yahay saldhigga badda ee jasiiradda Crete ee dalkaasi Griiga. Sawir qaade wakaalada wararka ee Faransiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in markabkaasi uu isagana uu si toosa uga qayb qaadanayo maraakiibtaasi amaba diyuuradaha dagaal ee kasoo kaca weerarada duqeymaha laga geysanayo wadankaasi Iiraan. Gerald R Ford waxa uu ka qayb qaatay, ayaa layidhi, in uu ka barbar dagaalamo markabkan USS Abraham Lincoln weerarkii ay dowladda Maraykanka iyo Israel ay qaadeen ay Iiraan ku qaadeen 28-kii Febraayo ee lagu dilay intii ugu waaweyneyd hogaamiyaashii wadankaasi Iiraan oo uu ku jiro Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba daawadayaal, digniinta dowladda Iiraan ee bartilmaameysiga maraakiibtan sidee ayaad u aragtaa? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Hadda haddii aad nagu soo biirtay oo aad ku cusub tahay dadka muuqaaladeeni arka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Sidoo kale nala wadaag aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Waa hagaag. Markaan waxaynu fiirin doonaa Trump oo shir jaraa-ida xalay qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan in Mujtaba Khamenei uu isagu dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerarkii aabihiisi lagu qaarijiyey, inkastoo dowladda dalkaas Iiraan ay beenisay xaaladiisa caafimaadna waa ay wanaagsan tahay ay yidhaahdeen. Trump waxa uu ku andacoonayaa in ninkan muuqaal ahaan aanan lahaynin, sawir ahaanna aanan lahaynin, suurtagalna ay tahay in dhaawac si aada uu jirkiisa u qaribay in uu kasoo gaaray weerarkii 28-kii Februaayo lagu qaaday wadankaasi Iiraan. Haddaba warka ka soo baxay dalkaasi Iiraan ayaanu daawadayaal eegi doonaaye. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, afhayeen u hadlay Ismaaciil Baqaa'i.
Waxa uu shaaca ka qaaday in wadaadka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, xaaladiisii caafimaad ay wanaagsan tahay, uuna hadda ka shaqeynayo nidaamka dowladeed ee dalkaasi Iiraan si isku filnaansha. Baqaa'i oo waraysi siinayay kanaalka India Today ee TV-ga ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadaadkan xaaladiisii caafimaad ay aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan ku faraxsannahay in nidaamka dowladnimo hadda uu yahay mid isaga hoos taga oo shaqeynaya, ciidamaduna ay ka amar qaadanayaan, dhammaan qorshaha difaaca dalkaasi Iiraan uu yahay mid uu aada ula socdo. Muhiimadda ugu weyn waa in shacabka la mideeyo, ayuu yidhi, xilligana lagu jiro oo uu cadowgana soo weerarayo, ayuu hadalkiisa ku raaciyey. Dowladda Maraykanka ee Israel ayaa 28-kii Febraayo waxa ay qaadeen howlgal military oo Iiraan ka dhan ah, kaa oo lagu bartilmaameysaday wadaadkii ruuxiga ahaa ee ninkan aabihiisi ahaa, Ayatollah Cali Khamenei, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militarigii waddankaasi Iiraan. Waxaa ku jiray wasiirkii difaaca ee waddankaasi Iiraan. Duqeymahan ayaa waxaa la tilmaamay in ay noqdeen kuwo markii dambe suurtogeliyey in Mujtaba uu aabihiisi u bedelo. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, maanta oo Arbaca waxa uu dowladda Maraykanka uu u sheegay in aysan sameynin kala doorasho inay dhulkooda difaacdaan iyo in kale. Warbaahinta Maraykanka ayaa iyadu waxa ay qoraysay maalmihii ugu dambeysay dowladda Maraykanka in ciidamo badan ay kusoo daabulayso dhinaca Bariga Dhexe. Waxa uu ninkan uu shaaca ka qaaday in Iiraan awooddeedii ay soo bandhigtay, haddana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale ciidamada dheeraadka ay kusoo daabulayso dhinaca Bariga Dhexe. Waynu arki doonaa, ayuu yidhi, haddii ciidamadaasi xitaa ay wax naga qaadi doonaan, ha soo galaan, ayuu yidhi. Waxaase la arki doonaa waxa ay kala mudan doonaan dhinacyada ciidamada dalkaasi Iiraan ee ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka ee kuwa gaarka u tababaran. Haddaba aragtiyaada, daawada, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doonta. Maxay kugula muuqataa in wadaadkan uu muuqaal ahaan loo soo bandhigi waayo ama sawir ahaanba uu usoo muuqan waayo, keliya amaradiisu ay ku ekaadaan mid fariimo dhinaca qoraalka ah oo keliya? Ilaa iyo haddase waxaa la ogsoon yahay inaan la ogeyn meel uu kaga sugan yahay waddankaasi Iiraan, waana ay ku wareersan yihiin dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel sirdoonkoodii cidda rasmiga ah ee bixinaysa amarada waaweyn ee duqeymaha iyo sidoo kale sida laisugu dheelitirayo nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan iyo marka ay qof ay khaarijiyaan sida loo bedelayo. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay soo kordhaa ee arrimaha Bariga Dhexa, muuqaaladani soo socda ayaad ku daawan doontaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkan hadda uu soo gaaray, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona muuqaalada deg dega ah aynu halkaani soo dhigno. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.